Kuwa kale haku waxaysanina. Hadda nabigu sala allahu alay wasalam waa fasaxay weelashii oo dhan in maaragtay lagu nabiidsado, laakiin muxuu ha la iska ilaaliyo wixii muskir ah, wixii doorsoomo oo khamrooba oo markaas sidaas caqligii bedelahaya oo khamro noqdo on iska ilaaliya, laakiin weel kasta waad ku nabiidsan kartaa, saas maarata. Wanahaytukum can nabiidi baan ka reebay ilaa fi siqaa'in, siqa mooye ee fa ashribuu fi lasqiyati ku caba kullaha dhammaantood, walaa tashribuuha ku cabina oo muskiran muskira cabina. Saas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka maxalushaahidku hadda waxaa weeyaan inuu nabigu fasaxay qubuurta ziyaaradeeda, inuu fasaxay maarata. Cadamu listikfaari liman maata calaa gayri alislaami xataa walow kaana qariiban, haba ahaada mid dhowba ha ahaadee, inaan qof gaalnimo ku dhintay aan Ilaahay loo baryaynin naxariis iyo dembi dhaaf aan loo baryayn. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: maa kaana uma sugnaan linabiyi nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay istikfaar u dalbaan lilmushrikiina mushrikiintii, da abayaashood baa ka mid iyo dad kaleeto ay ka mid ah, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasu ulii qurbaa qaraaba kuwa u saaxiiba. Goorma ayaa loo diidayaa? Min bacdi maa tabayana intay caddaatay kadib lahum iyaga annahum iyagu asxaabuuljaxiimi inay yihiin, gaalnimo inay ku dhinteen. Markay arrintaas u caddaatay intay ka dambaysa in istikfaar u dalbaan yana dhicin midaas iyada ah. Markii la ogaaday inuu qofkani gaalnimo ku dhintay, islaamnimo uusan ku dhimanin, markaa weeya. Amaa qofku islaamnimo hadduu ku dhinto, hadda caasi ha ahaado, waa loo dambi dhaaf dalbaya maaragtay. Marka cisaankii iyo gaalnimadu way kala yihiin maaragtay. Okay. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: istaadantu rabbii. Nabigu qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: istaadantu rabbii, rabbigay baan idan ka dalbay. Maxaan ka dalbay? An astakfira, inaan u istikfaar dalbo, liummii hooyaday, hooyaday inaan istikfaar u dalbo ayaan rabbigay idan weydiistay. Falam ya'dan lii, iima uusan idnin, waa ii diiday. Wastaadantuhu, waxaan ka dalbay an azuura qabrahaa, qabrigeedii inaan ziyaarto yaan ka dalbay. Faadina lii, wuu ii ogolaaday inaan qabrigeeda ziyaarto. Nabigu muxuu codsaday oo Ilaahay uu weydiistay? Inuu hooyadii istikfaar u dalbo, waa loo diiday. Muxuu dalbay? Inuu qabrigeeda ziyaarto, waa loo ogolaaday. Marka qabrigeeda inuu ziyaarto, inuu ziyaarto waa loo ogolaaday. Waa meesha nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku ooyey markuu iyada uu ziyaar qabrigeeda ziyaartay, dadkiina uu ka oohiyey. Marka uu marata xadiidkii saas waa kii aan kusoo maray. An yusallima calayhim, qubuurta markuu u yimaado inuu salaamo, qubuurta markuu u yimaado inuu salaamo. Rawaa Muslim baa wariye can Buraydata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yucallimuhum kii bara idaa kharajuu hadday baxaan ila almaqaabiri, qubuuraha hadday u baxaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan assalaamu calaykum, inay yidhaahdaan ahla diyaari min almu'miniina. Taasuu bari jiray. Yucallimuhum, kaana rasul lahi sala allahu alay slam yucallimu kii bara idaa kharajuu hadday baxaan ila almaqaabiri, qubuuraha hadday u baxaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan assalaamu calaykum, nabadgelyo korkii ahaato, ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiina, ahla diyaari daartantada ehelkeediyow oo min almu'miniina muminiina iyo walmuslimiina, wa inaa anagu in shaa allahu, Allah hadduu yidhaahdo, lalaaxiquuna baana kuwii idinku soo gaadhi doona, lalaaxiquuna kuwii meesha iyo qubuurtan aad hadda ku jirtaan idinku iman doona ayaanu nahay. As'alu llaha lanaa, ilaahay waxaan as'alu llaha lanaa, annaga waxaan Ilahay warsanaynaa, walakum idinkana aan idin weydiinaynaa, alcaafiyata, annaga iyo idinkaba Ilaahay waxaan inooga baryahayaa caafimaad baan inooga baryahayaa. Adducaau lilmayiti, maydkii oo loo duceeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim, kuwii waladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim, min bacdi almu'miniina alawaliina weeye, min asaxaabati waman tabacahum, saxaabadii iyo taabiciintii kuwii gadaashood yimid ama saxaabada gadaashood ku yimid. Waladiina kuwii jaa-u yimaadeen min bacdihim yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbana kfir lanaa, rabbigayow annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, kuwii annaga iimaanka nooga horreeyey Ilaahu u dembi dhaaf. Sabaquunaa biliimaani. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubinaa quluubtanada hilan allow ha yeelin, xiqdi, xumaan ee uurgumaar, wax oo maarata caloosha fadhiista oo xumaana Ilaahu ha yeelin qalbiganaga. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina quluubtanada hilan allow ha yeelin liladiina kuwii loo cadhoodo, liladiina kuwii loo urxumaado dheh, aamanuu alla rumeeyey. Rabbanaa rabbigayow inaka adigu ra'uufun baa tahay kii naxariis badan, raxiimun naxariista dheh.
Rawaa Muslim baa wariyey can Safwan wahuwa ibnu Cabdillaahi ibna Safwan, wa kaana taxtahu, hoostiisa waxay ahayd Addardaau, gabadhaa Darda yihahdo ayuu qaba, xaaskiisa ahayd. Qaala wuxuu ihi: qadimtu, waxaan soo galay Ashaama, Shaam baan soo galo. Faataytu, waxaanu imid Abadardaa'i baanu imid. Faataytu, waxaanu imid Abadardaa'i, Abadarda ayaanu imid. Faataytu alayh salaam, faataytu, waan imid oo Abadardaa'i baanu imid fii manzilihi, manzilkiisii. Falam ajidhu, ma aanan helin. Wawajadtu, waxaan helay Uma Dardaa'i, Darda hooyadeed baan helay. Faqaalat, waxay tidhi: aturiidu, ma doonaysaa alxaja, xaj, alcaama, sanadkan? Faqultu, waxaan idhi: nacam. Qaalat, waxay tidhi: fadcu llaha lanaa, Ilaahay noo soo bari, bikhayrin, khayr noo soo bari. Fa inii anigu, fa ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda: dacwatu lmar'i lmuslimi, qofka muslimkaa ducadiisa, liakhiihi uu u duceeyo, bidahri lgaybi uu oogu duceeyo ka maqnaansho, mustajaabatun, waa tii la ogolaanhayo. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisana malaku baa ahaanaya muwakalan loo xil saaray arrintaa. Kulamaa dacaa, mar kastoo uu baryo, liakhiihi, walaalkii, bikhayrin uu u baryo, qaala almalaku, malagu wuxuu dhahayaa almuwakalu bihi, loo xil saaray: aamiin walaka bimilin, aamiin walaka bimilin, saasuu dhahayaa. Marka hadda tarjamada adducaa lilmayit, gabadhu maxay codsatay? Waxay leedahay: noo soo ducee annagoo nool nool, markaad xaggaa tagto een kala maqannahay noo soo ducee. Nabigaan ka maqlay isaga oo leh qofkii walaalkiis ugu duceeye isagoo ka maqan waa loo aqbalahayaa allabarigaas. Maxaa kale? Malaguna waa u ducanaya, soomo? Markay saas tahay, maxalushaahidka hadda waxaa weeye maqnaanshahan kale qofka mu'minka uu kaa maqan yahaad u ducaynaysaayo, ama mid nool ha ahaado mu'minka aad u ducaynaysaayo, ama mid dhintay ha ahaado. Ma arkaysaa? Midka dhinta, midka nool markaad u ducaynayso sida ducada loogu aqbalahayo, yaa ka dhintay markaad u ducaysana ducada loogu aqbalahaya. Fahma arrinta saas? Ma aha dadka nool nool ma aha. Dadkan dhintay way kaa maqan yihiin, way inaga maqan yihiin. Dadka nool noolna een u ducaynana way inaga maqan yihiin. Labadiiba way inaga maqan yihiin. Midkoodna markaan u ducaynayno xog ogaal inooma aha. Markaan u ducayno ducadii waa loo aqbalhayaa labadiiba, kii dhintayna waa loo aqbalhayaa, kii maarata noolaana waa loo aqbalhayaa. Adigana intaa in leeg baad leedahay, waaba meel laga maarata laga tijaaraysto wey. Qaala malak wuxuu dhahayaa almuwakalu bihi: aamiin walaka bimilin, waxaa kuu sugnaatay adigana midaas oo kaleeta ayaa kuu sugnaatay ayuu dhahayaa maaragtay. Rawaa Muslim baa wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa maata alinsaanu, insaanku haddii uu dhinto, inqadaca canhu camaluhu, camalkiisii baa go'ahayo istaagahaya, ilaa min halaatatin, saddex mooye. Qof walooba waxaad ku tala gashaa maalinkii aad dhimato camalkaagu inu istaagahayo. Maalinkii aad dhimato yaa kugu dambayn camal lagu sameeyo, inaad dadkan kale ka mid noqoto mooye. Ilaa min halaatin, saddexdan mooye. Ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqa jaariya inaad ka tagta mooye. Aw cilmin yuntafacu bihi, inaad cilmi lagu intifaacsado oo dadku ay kaaga intifaacsanaan aad ka tagta mooye. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalix oo kuu duceeya inaad ka tagta mooye. Saddexdaa wixii aan ahayn camalkooda waa go'ayaa wey. Ko cadamu sabi lamwaati, inaan la caayaynin dadkii dhintay, inaan la caayaynin. Rawa Albukhaariyu baa wariyey can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tasubuhaa, caayina, alamwaata, kuwii dhintay ha caayina, fa inahum iyagu qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way gaadheen. Dadkii dhintay waxay hormarsadeen way gaadheenoo haddii ay khayr shaqaysteenna khayrkii way gaadheen, haddii ay shar iyo xumaan shaqaysteenna sharkii xumaantii way gaadheene. Yani ha caayina. Qofku waaba u tegay natiijadii salkeedii wuu gaadhay. Kaas cadamu iiqaadi shumuuci, cadamu iiqaadi shumuuci wasurad, inaan faynuus iyo laambad lagu shidi karin, iyo wakayrihaa kayrkeed, fawqa alqabri, qabriga korkiisa. Qabriga inaadan faynuus geynaynin, toos aadan ku shidaynin, halkaa aadan wax dhigaynin maarata. Ma looma jeedo markii qabriga la qodahayo ee la kaalmaysanayo iftiinkan kale ee qubuurta lagu qodahayo lagu aasahayo, markaa looma jeedo. Ee waxaa la jeedahayaa qabri meel ku yaalla oo sheekh hebel ah ama weli fulaan adigu u taqaano, inaad intaad faynuusya geyso, aad iftiimiso ood meeshaas maarata aad dhalaal geyso, taasaa lagu diidaya. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: lacana rasul lahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam zaa'irata alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaarta oo haweenka ah ayuu nabigu lacnaday. Waalmutakhidiina, kuwa ka samaysta, calayhaa korkeeda, almasaajida, masaajida kuwa ka samaysta, iyo wasurajna waa lacnaday rasuulku. Laba qolaa lacnadan oo xadiidkan uu lacnaday. Qolada hore waxaa weeye haweenka ziyaarta qubuurta ziyaarta.
Zaa'iraat alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaarada badan dheh. Zaa'iraat alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaaradooda badsada ee haweenka ah. Waalmutakhidiina, kuwa ka yeesha calayhaa korkeeda almasaajida, masaajida ka yeesha, iyo wasuraj, suraj ka yeesha, kuwaas baa la lacnaday, kuwaas iyaga ayaa la lacnaday. Marka Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala xadiidkan isagaa soo guuriyey. Marka wuxuu yidhi waqad ra'aa bacdu ahli alcilmi, markuu sharxaya xadiiskeeda oo yani ka hadlaye, waqad ra'aa bacdu ahli alcilmi ana hada kana qabla aruksati, qabla an yurakhasa nabiyu sala allahu alayh wasalam fi ziyaarati alqubuuri. Lacnadanu waxay ahayd uu nabigu lacnaday ee uu leeyahay zaa'iraat alqubuuri uu lacnadahayo waxay ahayd intii uusan nabigu ruksaynin. Muxuusan ruksaynin? Qubuurta ziyaaradeeda intuusan ruksaynin horteed bay lacnadanu ay ahayd. Saasay culimada qaarkood dhaheen. Qad ra'aa bacdu ahli alcilmi ana hada kana qabla an yurakhisa nabiyu, nabigu intuusan ruksaynin fi ziyaarati alqubuuri. Falama rakhasa dakhala fii ruksatihi alrijaalu wanisaau. Soo nabigu ma ruksaynin oo ma dhihin kuntu nahaytukum can ziyarati qubuur fazuuruuha, soo ma dhihin. Hadda mar haddii la rukseeyey, ruksadaasi raggii iyo dumarkiiba way khusaynaysaa, raggii iyo dumarkiiba way khusaynaysaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen bu yihi inamaa kuriha ziyaaratu linisaa liqilati sabrihina wa jazicihina. Haddii kale waaba muxuu ahaa weli way taagan tahay, maaragtay lacnadii way taagan tahayo. Haweenka waxa loo lacnaday ee maaragtay arrintaa loogu lacnaday waxaa weeyaan ayagu sabir inay sabir yar yihiin oo qubuurta haddii ay tagaan ayna sabraynin, inay argagax iyo naxdin iyo ay muujinayaan wixii. Sheekh la yidhahdaa maaragtay suu soo guurinaya Almubaarak Furi fi sharxi Tirmidi wuxuu yidhi qaala alqaari lacala almuraadu kasiiraatu ziyaarati, haweenkan zaa'iraat alqubuur markii maaragtay la tafsiirahayo, yani in loola jeedo almuraadu kasiiraatu ziyaarati, kuwa aad u ziyaarta qubuuraha oo had iyo jeer qubuurta ziyaarada badsada, kuwaasaa loola jeedaa, kuwa ziyaarada badsada. Qofkii intuu hal mar tegey, ruuxii dumarka ayee hal mar intuu tegey qabrigii iskaga soo noqdeen dib dambe ugu noqonin, kaa ma aha. Yani lafdigu muxuu keenayaa inay in badan qof kuwa ay ziyaartaan, macnaha kasiiraati ziyaaraat, kuwa ziyaarada badiyey. Wa qaala alqurdubiyu hada lacnu, lacnadan iyada ah ee la lacnadaya habeenka qubuurta ziyaarta waxa weeyaan bu idhi inamaa huwa lilmuksiraati min aziyaarati, kuwa badsada ziyaarada qubuurta haweenka badsada yaa loo jeedaa, oo maalin walba iyo muxuu aha sanad walbaba iyo bil walbaba maaragtay ama bishiiba intaasoo jeer soo ziyaaranaya qabrigii soo ziyaaranaya, kuwaas ayaa loola jeeda. Inamaa huwa waxa weeyaan lilmuksiraati min aziyaarati, ziyaarada kuwa badsada. Waa limaa taqtadiihi, waxa ay keensanayso lima taqtadiihi asiiqatu min almubaalagati, lafdigan kada mubaalagada uu keensanayo ayaa ata kutusaysa inay tahay kasiiraatu ziyaara, kuwa ziyaaradoodu ay badan tahay. Wuxuu leeyahay o kale walacala sababu maa yufdi ilayhi, waxa ay geyna ay gaadhsiinayso ziyaaradan dalika kaas oo min tadyiici xaqi zawji. Islaantuna hadday yani on had iyo jeer ay ku maqan tahay qubuur ziyaare ay ku maqan tahay, xaqii zawjkii ayaa meesha ku dayacmahaya, iyo wixii kale ee soo raaca oo ay ka mid tahay iyada inay ku dhawaaqayso meesha ayna sabir ku lahayn, ayna sabir ku lahayn. Faqad yuqaalu, in la yidhahdaa dhici karta buu yihi idaa umina jamiicu dalika, arrintaasoo dhan haddii laga aamin noqdo, hadduusan ninka xaqiisi u dayacmaynin, haddii aynan muxuu aha qabriga markay tagta aynan jazac iyo argagax aynan muujinaynin, haddii aynan muxuu ahaa ayna badinin ziyaaradii ayna badinin oo had iyo jeer aynan muxuu aha qof ku irmaan qabuurta aynan ahayn, falaa maanica min alidni. Markaas marka in loo fasaxo wax dhiba ma laha. Hal qof intuu mar tegey haddana soo ziyaartay oo iskaga soo noqday, qofkaasi dhib ma laha. Ee maxaa la diidi? Kow, xuquuqdii iyada ay maaragtay lagu lahaa inay meeshii ay dhumiso oo ninka uu kow yahay, inay qabriga markii ay tagto ay qayle iyo jazac iyo argagax muujinayso, inay muxuu tahay qof badsada ay tahay. Intaa haddii laga aamin noqdo waa la idni karaa, saas ina falaa maanica buuri. Lianna tadkiiru lmawti yaxtaaju ilayhi arijaalu wannisa, lianna qofka inay la ogaado qofku inuu waantoomo oo qabrigan uu ku waantoomo, ragga iyo haweenkuba way u baahan yihiin.
Oo gabadhi intay qabrigii tagta inay ku soo wacdoonto way u baahan tahay. Ninkii intuu qubuurtii tago inuu ku soo wacdoomo wuu u baahan yahay. Marka iyadaba siduu raggu ugu baahan yahay bay ugu baahan tahay wacdoonkii. Yani waxa uu loo diidahayaa inay ama jazac muujiso ama xuquuq lagu lahaa ay dayacdo ama ay noqoto ruux had iyo jeer muxuu ahaa badinhaya maaragtay bahasha ziyaarada badinhaya. Wa qaala Shawkaniyu fi Nayl, wuxuu ku yidhi isagana saas oo kale: wahada alkalaamu huwa aladi yanbagii ictimaaduhu fi ljamci bayna alaxaadiisi almutacaarida fi daahir. Inta yani Shawkaani isagana saas oo kale rajaxaya, wuxuu leeyahay wa iyadana sidaa in la dhahaa habboon. Yani waxaa loo jeedaa inaan haweenku ziyaaro badan aan loo ogolayn qubuurta ay in badan ziyaartaan, ama xuquuq lagu leeyahay inay ku dayicin qubuurta ziyaaradeedii, ama qubuurta haddii ay tagaan ay muujiyaan dhawaaq iyo qayle iyo maaragtay oohin iyo wixii ay muujiyaan, taas iyada ayaa loo jeedaa. Albucdu can almukhaalafaat asharciyati liziyaarati, in laga fogaado mukhaalafaadka sharciga, in laga fogaado mukhaalafaadka sharciga la khilaafayo ziyaarada ku saabsan in laga fogaado. Rawaa Muslim baa wariyay can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam idaa khadaba, hadduu khudbo akriyo, ixmarat waxaa guudan jiray caynaahu, indhihiisaa guudan jiray, wa calaa sawtuhu, codkiisuna waa kor noqon jiray, washtadda qadabuhu, cadadiisaa darraan jirtay, xataa kaanahu mundiru jeeshin, aad moodo inuu ciidan u digahayo oo yaquulu uu dhahayo: sabaxakum wamasaakum, war cadowgii baa idinku soo waabariistay, war cadow waa idin soo weeraray uu dhahayo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu: bucustu, waa lay soo diray, ana wasaacatu ka haatayni, annaga oo saasa, aniga saacaddii sidan baana lagu soo bixiyey. Wa yuqrinu nabigu waxaa xidhiidhin jiray bayna asbucayhi, labadiisa farood buu xidhiidhiyey, asabaabata walwustaa, farmurusatada iyo farta dhexe ayuu saa yuu u muujiyey. Wayaquulu wuxuu dhahayay: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, xadiidka ugu khayr badan, war la sheega kan ugu khayr badan, kitaab ullahi, ilahay kitaabkiisa weeye, wa khayr alhadyi, dariiq kan ugu toosan ugu khayr badanna, hadyu Muxamedin, Maxamed dariiqiisa weeye, wa shara alumuuri, umuurtan ugu shar badan, muxdathaatuhaa weeyaan, ta gadaal ka timid ee diinta la moodahayo, wa kullu bidcatin, bidca kulligeedna dalaala. Anlaa yajlisa fawqa alqabri, qabriga korkiisa inu isku fadhiisanin, walaa yaldajica calayhi, qabri intaad timaado inaad aad iskaga seexanin, aad barkanin ama ku seexanin ama aad ku istaagin ama ku fadhiisanin. Rawaa Muslim baa wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: lian yajlisa axadukum, midkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul inuu ku fadhiisto, oo fataxriqa siyaabahu, dharkiisa ay gubto, oo fatakhlusa ilaa jasadihi, jidhkiisa ay u dhaafto, khayrun waxay uga khayr badan lahu isaga min an yajlisa calaa qabrin. Qabrin inaad ku fadhiista waxaa kaaga khayr badan inaad dhuxul ku gubta adi iyo dharkaagaba aad ku fadhiista, taasaa kuu dhaanta. Cadam leanna qofkan muslimka ahe meesha ku aasan waad ihaanaysatay, dembi weyn baa kaa soo raacahaya. Marka dembigaasi wuxuu u dhigmaa ya in adi ay kaaga khayr badan tahay inaad dhuxul ku fadhiisan lahayd oo dharkaaga iyo jidhkaaga ay gubi lahayd. Cadamu binaa'i lmasaajidi cala alqubuuri, qubuurta inaan lagu duldhisi karin masaajid. Fa fi saxiixayn can Caisha radi allahu canha wa bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxay yidhaahdeen: lamaa nazala birasuuli illahi, rasuulka ilahay markii lagu soo degay oo malakulmowt uu ku soo degay, dafiqa wuxuu gudagalay nabigu yadraxu inuu ku tuurahayo khamiisatan maro calaa wajhi, wejigiisa inuu ku dadahayo. Dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu inuu ku tuurahayo oo uu ku dadahayo khamiisatan maro calaa wajhi, wejigiisa. Faida iqtama, haddii uu cabro, kashafaha, waa ka faydahayey, waa iska faydahayey, ilaa ana maradan waxay neefigii iyo nafasigii ayay joojinaysaa. Markuu ku huuro oo uu ku cabro ayuu marka haddana iska qaadahayay can wajhi, wejigiisa. Faida iqtama, haddii uu ku cabro ayuu kashafaha can wajhi. Faqaala wuxuu yihi wahuwa kadalika, mar uu sidaas ku sugan yahay nabigu ayuu wuxuu yidhi: lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara, nasaare iyo yahuud allaha lacnado. Ittakhaduu way samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodiiba waxay ka samaysteen masaajida. Ambiyadii ay iyaga loo soo diray qabriyadoodii bay ka dhigteen masaajida ka dhigteen iyo meel ay ku cibaadaystaan. Qabri iyo maaragtay masaajidna waaba la kala shidaaba, maarata waa la kala fogey. Muxuu nabigu saa u yeelayaa? Yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ka digahayaa nabigu wixii ay nimankaas sameeyeen ayuu ka digahayaa oo uu leeyahay ha samaynina idina, inaad hadhow aniga qabrigayga aad ka dhigataan masaajid ka dhigataan, inaad qubuurta dadka saalixiinta aad masaajid ka dhigataan, tan buu ka digahayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Cadamu lmashi fi lmaqaabiri bilxidaa, adoo kaba qaba inaad qubuurtii aad ku dul socoto, aad dhex socoto. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanaadin xasanin can Bashiir ibn Alkhasaasiya qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa amshi kii socda maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaan socdo, famara calaa qubuurin, qubuur buu nabigu soo maray. Famara wuxuu soo maray nabigu calaa qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtoodii buu soo maray. Faqaala wuxuu yihi: laqad sabaqa haaulaa'i, Kuwani waxay ka hormareen oy dhaafeen sharan kasiiran, shar badan bay dhaafeen. Shar badan ayay horgooyeen oy dhaafeen. Adigoo hadda meeshan ka dhacay, meeshii aad ka tagtay haddii u yidhahdo balaayaa ka dhacday, maxaad dhihi? Ilaahay baa isoo dhaafiyey, sooma dhahays? Marka shar badan bay dhaafeen oy ka hormareen wey. Uma mara wuxuu soo maray calaa qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodii buu soo kormaray. Faqaala wuxuu ihi laqad sabaqa waxaa hormaray, laqad sabaqa haaulaai kuwani waxa laqad sabaqa haaulaai kuwan waxaa dhaafay khayran kasiiran, laqad sabaqa haaulaai kuwan waxay dhaafeen khayran kasiiran, khayr badan bay dhaafeen, khayr badan bay ka hormareen oy yani ay dhaafeen wey. Oo taa macnaheedu waxaa weeye, haddii aad adigu meeshan ka tagto oo la yidhahdo markaad meesha ka timid, maasha Allah, maxaa nimco ka dhacday, barwaaqada kan khayrka wanaagga, soo ma? Marka kuwana waxaa dhaafay khayr badan baa dhaafay ayagiina, ayagana khayr badan ayaa dhaafay weeyaan. Faxaanat minhu waxaa u xasishay nabiga iltifaatatun milicsi, fara'aa wuxuu arkay rajulan nin oo yamshi soconaya bayna alqubuuri, qubuurta dhexdeeda soconhaya, fii naclayhi kabihiisi isagoo qabo qubuurta dhex soconaya. Faqaala wuxuu uhi yaa saaxiba asabtiyaytayni, ninka maaska qabow, alqihimaa, war kabaha tuur, kabaha aad qubuurta ku dhex socoto iska tuuro, iska bixi buuri saa. Marka qubuurta waa lagu dul soconhayaa, waa yani kabaha waa la iska bixinayaa ilaa lidaruura. Haddii ay qubuurtii ay aad maaragtay aad ka shaqaynaysay hadday qodxa leedahay, haddii aad halaq ka cabsanayso, haddii cagagub tahay, hadda xageed u siibi kari, maba qabarkiiba ma dhex mari kartid, mana qodi karaysid, ma waxaynaysid. Marka inay daruuriya xaajiya dan jirta ay meeshii taalla mooye, qubuurta inaad kabihii la gasho maaragtay lama ogola, sidaas lama ogola. Ee intii maaragtay aynan yani ayna daruuradaasi jirin, kaba la'aan baad ku maraysaa maaragtay. Riwaayo kale waxaa jira Abu Daawuud uu wariyey oo nabigu sala allahu alayhi wasalam isaga oo la socda ninkaasi, baynamaa ana umaashi aan la socda rasuululahi sala allahu alayhi wasalam biqabuur, yani mara biqabuuri mushrikiina buu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi laqad sabaqa haaulaai khayran kasiiran, kuwan mushrikiinta waxaa dhaafay khayr fara badan baa dhaafay mushrikiintii, khayr badan baa dhaafay. Uma mara wuxuu soo maray biqabuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtoodii soo maro. Faqaala wuxuu yihi laqad adraka haaulaai, kuwan waxay soo gaadheen khayran kasiiran. Marka tan dambe waxa weeyaan muslimiintu waxay soo gaadheen khayr kasiiray soo gaadheenoo risaaladii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo diintii bay soo gaadheen, saas macnuhu noqdeen. Cadamu listigaasati bilmawta, dadka dhintay inaan waxba la warsanaynin. Qof mar haddii uu dhinto maxaa la yidhahdaa? Soomaalida maxay tidhi? Qof dhintay kabihiisaa ka roon. Ha, taa macnaheedu ma aha dadka dhintay inaan ihaanaysayna ma aha, laakiin waa maamaha Soomaaliyeed. Qofka dhintay wuxuu leeyahay maamuus iyo xurmo aynu muxuu ahaa waa ka layna farahayo ducadooda. Ya maxaynu soo marray aayaddii? Ya waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Marka dadka muminiinta waynu u ducaynaynaa, laakiin waxa laguu diidaya waxaa way istiqaasa wax yidhaahdo qofkii dhintay hebel ahaa inuu wax ku siiyo, inaad wax weydiisato, tan weeye waxa maaragtay laguu diidahayo. Qaala tacala, ilahi wuxuu ihi id tastakiisuuna rabbakum, mar aad Rabbigiin gargaar wareysanayseen oo fastajaaba lakum, Rabbigiin uu idin ajiibay, annii mumiddukum, waxaan idinku kordhinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'iga murdifiina. Somaal ha, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, yaa ku ajiibahayo oo markii baahi iyo dhibaato aad dareento baahidaa kaa bi'inhaya? Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis. Marka waxaad leedahay qof dhintay waxba kuu tari maaya, ha ku lugu'in, ha ku lugu'in. Yaa ku ajiibahayo oo baahidaada iyo dhibkaaga yaa ka warqaba? Ilaahay subxaana watacala. Afaman maya afa muxuu ahaa aman yujiibu lmudara, aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a. Ilaahay subxaanahu watacaala keli ah ayaa mudan in la maaragtay istiqaaso la weydiisto. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waqaala wuxuu yihi xasanu saxiixun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa khalfa rasuulillahi, rasuulka ilahi gadaashiisaan ahaa sala allahu alayhi wasalam yowman maalin oo wuxuu la yani waxbuu la fuushanaa. Faqaala wuxu uhi yaa ghulaamu wiilow, inii aniga ucallimuka waxaan ku barhayaa kelimaatin, kelimaad baan ku barhayaa, jumal baan ku barhayaa. Ixfid allaha, alla xifdi, yaxfidka, ilahay waa ku xifdinayaa. Hadda ilahay saad u xifdin.
Ilaahay waxaad u xifdin wixii kuu waajibiyey baad samayn, wixii uu kaa xarimay baad ka hadhi. Ilahay waad xifdisaa markaas. Ilaahay wuxuu kaa reebay markaad ka hadho, wuxuu uu ku farina aada la timaado. Ixfid illaaha, alla xifdi, awaamirtiisa xifdi, nawaahidiisa xifdi, kada yaxfidka markaasu adiga ku xifdinaya. Ixfid allaha, alla xifdi, tajidu waad helaysaa tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa gargaarkiisa. Idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysana, fas'al illaaha, alla keligii wax warso. War markaad wax baryayso ilahay keligii wax bari. Waidaa istacanta, markaad kaalma rabtana, fastacin billahi, alla kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa ana alummata, ummadda, law ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, ummaddan oo dhan isu keen kulli, calaa an yanfacuuka bishayin ay kugu anfacaan haddii ay doonto ummaddu, lam yanfacuuka, kuma anfacahayaan, ilaa bishayin, shay mooye, qad katabahu allahu laka, ilaahay uu kuu qoray. Shay uu ilaahay kuu qoray mooye shay kale oy ummaddu ay ku anfici kartahay ma uu jiro. Oo saw kan aan hebel markaan wax u doonto wax siinayo, oon hebel kale wax siinayo, hebel kale wax siinayo, sooma hadde ilahay wuxuu kaa siiyey unbaa maarata unbuu ku siinaya hebel. Ilahay baa kaaga soo qaaday maarata. Ilaa bishayin qad wuxuu yihi lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu laka, ilahay alla uu kuu qoray. Wuxuu alla kuu qoray keliyata unbaa ku baa maarata bay kugu anfacayaan. Walaw ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin, shay inay kugu dhibaan haddii ay ummaddu ay u kulanto, ummaddii ay u kulanto, lam yaduruuka, ku dhibi mahayaan, ilaa bishayin, shay mooye, qad katabahu allahu, alla uu dhigay, caleyh, korkaaga. Waxuu alla kuu qadaray inuu ku dhibo kaa keliyata unbay kugu dhibahayaan. Ruficat ilaqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelay. Aqlaamtii mar horaa wax lagu qorayo waa la kor yeelay. Wax walba qadarkii baa ka horreeyey qadarkaas. Wajafat isuxufu, suxuftiina waa gesay. Wax la tirhayaana ma jiro, wax intii la tira maaragtay tirmahayaana ma uu jiro iyadana. Marka sidaa daraaddeed wax walba way qoran yihiina, haddaad wax weydiisanaysa ilaahay wax weydiiso, ya haddii aad wax baryo ilaahay bari, ilaahay xifdiyo, awaamirtiisa xifdi. Marka wakaas waa si fiican baa lagu tawjiihiyey. Ilahay anugu anfaco. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.